Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Maanta xalqadeenna waxaan kaga hadlaynaa carruurta. Awalan, carruurtu waa hadiyadda ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan kugu siiyey. Mana jirto hadiyad ka qaalisan oo la bixiyo. Arrinkana waxaa dareemi kara aabbo maanta gaadhay 60 sano ama hooyo maanta gaadhay 60 sano aanna haysan wax daryeela, cid ku dhahaysa aabbo see tahay ama hooyo see tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aabbayaasheen iyo hooyooyinkeenba inuu inoo xafido. Walaalayaal, carruurtu waa sida beerta oo kale. Ninkii maanta beer lihi wuu ilaalinayaa beertiisa, biyo fiican buu ku waraabin, dhirtu inay dhimato wuu ka ilaalin. Haddaba walaalkayga ama walaashayda Ilaahay ubadka siiyey, waxaan kuula talinayaa inaad ilaaliso carruurtaada oo aad tarbiyadooda ku dadaasho. Haddii kale maalin aad da' gaadhay ayaad ka shallayn doontaa. Ilmahaagii aad soo korisay oo aad ku dadaalaysay yaraantiisii, ka fakaraysay cunnadiisa, markii uu weynaado haddii uu maalin maalmaha ka mid ah kugu jawaabo ka warran ee naga tag, runtii waa arrin xun. Balse muuqaalkeena waxaan ku bixin doonaa talooyin ku saabsan carruurta. Sidoo kale waxaan ku ogaan doonaa sidee loo soo saaraa ubad wanaagsan. Balse marka hore muuqaalkan la wadaag waalidiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale leegaree muuqaalka, waayo waxay sababaysaa inuu gaadho dad badan. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid. Carruurtu waxay qaadaa saddex waddo. Waddada koowaad, carruurta qaybi waxay noqotaa kuwo toosan, qaybina waxay noqotaa kuwo leexsan, qaybta saddexaadna waxay noqdaan kuwo labadaa u dhaxeeya, oo haddii cid wanaagsani hesho way saamaynaysaa, haddii cid xumi heshona way saamayn. Saddexdan waddo carruurtu waxay bilaabaan markay yaryar yihiin. Gurigaagu waa bogcadda Ilaahay adduunkan kaa siiyey. Waxa ku dhex jira oo carruurtaada iyo xaaskaaga ahina waa cidda adiga mas'uulka lagaaga dhigay. Irsaaqadooda Ilaahay baa qoray, laakiin adi waxaa lagaa rabaa tarbiyadooda. Caqabadaha maanta carruurtii lagu arkay waxa weeye, waxaad arkaysaa ilmo bilaa hadaf ah, keliya wakhtigiisa ku luminaya giim, halka waagii hore la arki jiray ilmo xifdi badan, dhoobo qasanaya, isku dayaya inuu guri dhisto, dhagax qoraya iyo wixii la mid ah. Waxaa la arkay ilmo ku fakeraya inuu atoore noqdo. Ee balaan su'aalidii weydiiya, Soomaaliya ma atoore ayaa ka jira mise atooraa looga baahan yahay? Xaguu ka keenay ilmahan yari atooranimada? Waxaa la arkay ilmo isagoo yar lagu barbaarinayo dhaqanka Shaarukhan oo timaha loo kala sarraysiinayo, dharka loo yaryaraynayo. Carruurta maanta badankooda waxaa ka dhintay xifdigii, fahmaddii iyo hadafkiiba. Beriga hore carruurta iyagoo yaryar ayay sidan odhan jireen:
Ani waxaan noqonayaa darawal, ani waxaan noqonayaa garaad, ani waxaan noqonayaa askari, ani waxaan noqonayaa madaxweyne.
Balse maanta sidan ayay dhahaan:
Runay Rux, Sharma Boy, Shanta Shib, Tom and Jerry iyo wixii la mid ah.
Maxaa sababay? Sidee wax inoogu dhaceen? Waxaan bixinayaa talooyin aan ku iftiiminayo caqabadaha inagu dhacay iyo sidii aynu uga bixi lahayn. Balse waxaan codsanayaa aabbe kasta iyo hooyo kasta inay taladan wax ka mid ah qaadato. Mahadsanidin. Ilmuhu marka uu yaryahay waa marka ay maskaxdiisu u diyaargaroobayso shaqo. Weliba markuu gaadho da'da 5 jirka ilaa wixii ka weyn, markaa xilliyadaa waa marka la doonayo in laga ilaaliyo indhihiisa xumaanta, sidoo kale dhegihiisana laga ilaaliyo xumaanta. Sidaa daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay inaan ka ilaalino xumaanta. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso ood leedahay ma xumaan baanu annagu carruurteeda ku barbaarina? Laakiin si aan kuu sharaxo, TikToka aad daawanaysa ee fiidiyoyada kala duwan ka soo gelayaan ee ilmuhu maqlayo ama daawanayo way saamaynaysaa. Giimka wuu ciyaarayaa wuu saameynayaa. Marka waxaa laynaga doonayaa hooyo iyo aabbe kasta, inta carruurtiinnu idinla joogto ama aad la joogtaan, hadal wanaagsan mooye waxun yaysan maqlin. Ha maqlaan axaadiistii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, ha dhegaystaan qur-aanka. Buug aan akhrinayay laguna magacaabo Jiraalkay, weliba xalqadiisa koowaad ayaa wuxuu leeyahay qoraagii qoray buuggaas hadal macnihiisu ah: heesaha markuu qofku dhegaysanayo ama codsa waxaan laba dhegaysanayo, maskaxdu waxay jidhka ku soo daysaa dheecaamo argagax gelinaya jidhka. Sidaa daraaddeed baa qofka heesaha dhegaystaa u yahay bilaa dulqaad, uusanna u adkaysanaynin carruurta ku ag ciyaaraysa ama isaga la ciyaaraysa. Markaasuu wuxuu u dhiibayaa moobil si ay ugu mashquulaan. Lana soco arrinkan xataa waxa sameeya dadka aan heesaha dhegaysan laakiin wararka dhegaysta, iyagoo doonaya inaan warkooda laga dhexgelin ayay sida sameeyaan. Waxaan ku talin lahaa haddaad doonayso in ilmaha uu kaa mashquulo, waxaad u soo iibisaa bahalahan yaryar ee guryaha laga dhiso si uu taa ugu mashquulo, waayo waxaa koraysa maskaxdiisa. Marba waxa uu kuu keeno ee uu ku dhaho aabba eeg.
Ama hooye eegna ka tijaabi. Ilmahaaga waxaad u badisaa ciyaarta, weliba inta da'diisu ka gaadhayso ilaa 7 sano. Ilmuhu markuu dhexdhexaad yahay ee ilaa 7 sano jiro, shaqada u badan markan waxaa qabanaya aabbaha ama labada waalidba aan dhahno. Ilmahani markan wuxuu u baahan yahay in loo bandhigo waajibaadka Ilaahay saaray ee ay ugu horrayso salaadu. Sidoo kale, haddii uu wiil yahay, ilmahaasi waa inuu wakhti fiican ka helaa aabbihii, oo aabbihii xilliyada salaada u kaxeeyaa masaajidka. Haddii ay gabadh tahayna waa inay hooyadu si wacan ugu dadaashaa inay salaada gudato gabadheedu. Sidee loo tarbiyadaynayaa ilmuhu markuu da'dan gaadho? Maxoog uunbaa lagu wadayaa? Maya. Ee guriga aabbaha iyo hooyadu waxay u taagan yihiin adkayntii iyo dabcintii. Haddii aabbuhu wiilka ku adkeeyo, yacni garaaco oo kale, waa inay hooyadu u dabcisaa oo ku tidhaahdaa, weliba intay hab siiso, hooya aabbahaa wuu ku jecel yahay oo wuxuu doonayaa inaad jannada gasho oo salaada tukato. Habeen oo dhan waxa uu leeyahay aabba u soo kac jannada, adna salaadda waad dhibsanaysaa. Hooyadii markay sidaa ku tidhaahdo wiilkii, wiilkii wuxuu jeclaanayaa aabbihii, sidoo kale wuxuu jeclaanayaa jannadii. Laakiin haddii aabbihiina wiilkii dilo, hooyadiina wiilkii disho ama tidhaahdo bagaa laguu dilay, wiilkii wuxuu nacayaa aabbihii, sidoo kale wuxuu nacayaa hooyadii, sidoo kale wuxuu nacayaa jannadii, oo yacnii halkaas ayaa shayddaanno kasii duubsanaya. Sidoo kale gabadhii markay hooyadu dishana waa in aabbihii ka farxiyaa gabadhii oo hoos wax ugu sheegaa. Waa inaad la saaxiibtaa gabadhaada oo siisaa kalsooni ilaa ay marka dambe ka gaadho inay wax kasta kuu sheegto. Waayo haddii qalbigeedu kuu furmo iyadaanba waxba kaa qarin karin oo wax kasta kuu sheegaysa. Ilmuhu marka uu soo gaadho 14 sano, xilligani waa xilligii laga dayn lahaa ul oo dhan, waa xilligii lala saaxiibi lahaa, waa xilligii adduunyada loo hoga tusaalayn lahaa, waa xilligii shaqada reerka, talada reerka ama maalka reerka intaba wax laga siin lahaa. Aabbayaasha Soomaaliyeed waxay u badan yihiin keligood taliyayaal oo badankooda carruurtooda iyo xaasaskoodaba talada waxba kama siiyaan. Ilaahay gamcaha wuxuu dadka u siiyey inay wax ku qabtaan, maskaxdana wuxuu u siiyey iyo caqligaba inay ku fekeraan. Marka haddii aad wiilkaaga shaqada u kaxayn weydo oo bari weydo sida loo shaqeeyo, bari weydo sida loo faa'iido, bari weydo khasaaraha, maxaad faa'iiday adigu? Muxuuse faa'iiday isagu? Wiilkaaga talada reerka wax ka sii si uu u fekero oo reerka wax ugu soo kordhiyo. Laakiinse maanta maxaa dhacay oo dhallinyarteennii waa sidee? Maanta dhallinyarteennii waxaan u dirnay waxbarasho, sidoo kale waxaan ku nidhi cuna, cabba, seexda, waxbarta. Innagaa waxaan u tilmaamnay albaabkii halaagga. Qofku hadduu dhergo muxuu sameeyaa? Dabcan wuu kibrayaa oo dadku laynayaa, dumarku qashqashaadaya, qarashkana aduu kugu badinaya. Waxbarashada ilmahaaga ka daa kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay inta uu waxbaranayo mooye inta kale adiga ha kula shaqeeyo. Haddaad xataa xamaal tahay, kabadh yar meel ka fur oo waxaad tidhaahdaa aabe bal halkan inoo iibi. Muxuu ka faa'iidayaa shaqada? Saan horeba u soo tilmaamay wuxuu noqonayaa qof wax kala og. Sidoo kale xisaabtii uu dhiganayay ayuu meheradda ku dabaqayaa oo uu kala xisaabinayaa. Khasaaruhu meeshuu uga yimi buu ogaanayaa, faa'iidada meeshuu ka helay ayuu ogaanayaa. Laakiin haddii aad ku waddo waxbarasho uun, halkanna aad ka dhargiso, ilmahaaga adaa gowracay ee ka quuso. Waana dhibaatada maanta ina haysataa. Maxaa wiilasheennii ku kalifaya inay qayilaan, inay labis uun ka fekeraan, inay timahooda uun ka fekeraan? Maskaxdii la rabay inuu talada reerka kaga fekero, wuxuu kaga fekerayaa sidee baad hiblo u shukaansataa. Afkii la rabay inuu ku cuno wuxuu xooggiisa xalaasha ah kusoo shaqaystayna qaad xaaraan ah buu ku cunayaa. Markaasuu hadhow wuxuu noqonayaa qof caajislow ah oo aan hal shaqo qaban karin. Ta kale wuxuu noqonayaa qof niyadjab badan. Ilmuhu ma guriga uunbuu ku lumaa? Maya, ee waxaad u fiirsataa ilmahaaga saaxiibkii. Waayo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo sheegay qofku inuu haysto diinta saaxiibkii. Marka ilmahaaga saaxiibkii eeg, haddii uu noqdo qof xun, see uga jari? Ma khasab baad kaga jari iyo jujuub? Maya. Ee intaad u yeedho waxaad u tusaalaysaa saaxiibka xun, u sheega hogagga uu ka soo gelayo, dabadeed fadhigiisa ilmahaaga badi, adi ha kula shaaheeyo, garta ha kula tago, hadday gabadh tahayna si hoose ula sheekayso, oo xataa mararka qaarkood gaadh xogaha hoose iyo inay nin la sheekaysato iyo in kale. Arrinkanna waxaan kula talinayaa hooyooyinka. Ilmaha u samee wakhti wax akhris, oo xataa naftaada u samee, oo habeenkii guriga ama guryaha xilli hore kaalay. Ragga qayb xaasas badan leh ayaa jiree. Waxaa laga yaabaa inaad qodob ka qariibsato, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa qodobka keliya ah ee ay ku faa'iidaan ama ku guulaystaan guryuhu ama reeruhu. Waayo murtibaa waxay tidhaahdaa qofku saddex meelood meel aan ahayn hadduu isku arko wuu lunsan yahay.
Masaajidka, gurigiisa, shaqadiisa. Markaa sidaa naftaada ku dhaq. Ta kale, waxaad ogaanaysaa carruurtaada qofka suuqa ku soo habsaama iyo qofka waqtigiisa ka faa'iidaysta. Ilmuhu wuxuu kaa arko ayuu ku dhaqmayaa. Haddii uu adiga kaa arko inaad tahay qof wanaagsan, aan balwad lahayn, heesaha aan dhegaysan, salaadii aysan ka tegin, ilmahaaguna sidaas ayuu noqonayaa. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa sidii hadda ka hor ku dhacday aabbe wiilkiisa moodayay nin toosan. Qisadanna waxaa iiga sheekeeyey macallin Qur'aan, wuxuuna igu yidhi: malcaamad baan hayay, dabadeedna arday ayaan wax u dhigi jiray. Ardayda arday ka mid ah ayaa sigaarka cabbi jiray. Dabadeedna maalin walba waxaa ii sheega ardayda kale. Anna maalintii dambe ayaan ku idhi, idinku waxaad i tustaan isagoo wata keliya. Maalintii dambe ayay i tuseen, dabadeed waan u yeedhay. Markaas ayaa ku yidhi, xaggee ka keentay sigaarka? Dabadeedna aayar oo dhalatay buu wuxuu igu yidhi,
Macalin, ani ma dembi baan sameeyey? Aabbahayba wuu cabbaa sigaarka ee.
Macallinkii wuxuu yidhi, waxaan ku hadla ayaan garan waayey. Aabbaha wiilkaa dhalay ma jecla inuu wiilkiisu sigaaryo cab noqdo, laakiin wuxuu jeclaa iyo wixii uu nabcaaba waxaa isku fuuqsaday dhaqankiisa. Ugu dambayn, aan hagaajinno dhaqankeenna, aan ka fekerno ubadkeenna. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Intaan muuqaalkan ka xiisa badan ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.